Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona wasiirka amniga ee Soomaaliya oo sheegay in xilligan halis aad u xooggan ay kusoo food leedahay dalka, iyadoo dhanka kalena wasaaradda amniga ee Soomaaliya ay soo bandhigtay qorshayaal cusub oo laga hor istaagayo dhibaato dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana madaxtooyadu ay maleegeyso. Waxaanu eegi doonaa iskada wareegga xilligan ka soconaya magaalada Muqdisho. AMISOMna waxa ay sheegeen in 10-ka bishan la xiri doono xerada ay degan yihiin safaaradaha ajanabiga ee Xalane. Haddaba maxay tahay? Iyaduna waanu eegi doonaa. Sidoo kale qorshayaal lagu hor istaagayo xafladda dhaarinta xildhibaanada cusub oo iyana la dejiyey, iyadoo shirar kala duwanna Muqdisho ay ka soconayaan. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka digay arrin culus oo uu damacsan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona sheegay in Farmaajo doorasho uusan u socon. Waxyaabaha kale aan idiin soo tabin doona waxaa ku jiri doona xildhibaano kale oo maanta qaatay shahaadada xildhibaannimada, waxaana ka mid ah murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wararkaas ayaan daawadayaal si guud u falanqeyn doona ee soo dhawaada. Aan ku bilaabay, wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dalka meel xun uu ku wado, waxaana uu sheegay wasiirku in Farmaajo uu damacsan yahay in xukunka xoog uu kusii haysto. Waxa uu sheegay wasiirka amniga in Farmaajo uu weli rabo in sifo sharci darro ah dalka uu kusii hogaamiyo, isagoona caddeeyey haddii ay suurabi weydo in dalka xoog uu kusii maamulo inuu ka fakerayo sidii talada dalka uu la wareegi lahaayeen kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Wasiirka amniga ayaa sidoo kale sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka shaqeynayo in shacabka Soomaalida iyo ciidamada AMISOMba inay isku dhacaan, balse iyagu ay ka shaqeynayaan sidii shacabka ay uga badbaadin lahaayeen dabinka kooxda Villa Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan khataro amni oo maalmaha iyo weliba saacadaha soo socda kusoo fool leh caasimadda, isagoo markaasi sheegay in khatarahaasi uu maleegayo Farmaajo oo lumiyey kalsooni oo doorashada ku galo, sidoo kalena aan samayn karin inuu tanaasulo, sidaa daraaddeedna maleegaya khataro kale oo dalka dhibaato gelin kara. Wasiir Cabdulahi ayaa sidoo kale sheegay in kooxda Farmaajo aysan waxba ka duwaneyn kuwa suunka soo xirta ee ismiidaamya, sida uu yidhi, waxaana ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in meel ay uga soo wada jeestaan kooxdaasi dalka khatarta gelinaysa. Ugu dambeyn, wasiirku waxa uu sheegay in wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Danjire Francisco Madeira ay dalka uga dhammaatay, marnaba uusan kasii shaqayn doonin. Waxa uuna xusay in Farmaajo iyo kooxdiisuba wax kasta ay sameeyaan aysan Madeira dalka ku soo celin karin. Dhinaca kalena, taliska Midowga Afrika ee AMISOM ayaa qoraal ka soo baxay waxa ay ku sheegeen in laga bilaabo 10-ka ilaa iyo 16-ka bishan Abriil ay xiri doonaan kaamka ay degan yihiin ee xerada Xalane. AMISOM ayaa sheegtay in hubin iyo weliba baaritaano ay ka fulin doonto gudaha xeradooda. Meelaha lagu xusay warqadda ayaa waxaa ka mid ah guud ahaanba in ganacsiyada la xiri doono, kuwa gudaha iyo kuwa caalamiga ah. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu xusay qaybta gaarka ah ee duulimaadada in iyana la xiri doono. Tani waxay ka dambeysay markii la sheegay in ammaan darri iyo weliba digniino culus ay heleen, weeraro argagixisanimo ay damacsan yihiinna laga yaabo in lagu qaado gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, oo ah goobta ay degan yihiin ajnabiga ugu badan ee xilligan ka howlgala gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in falayd uu la socday danjire Francisco Madeira maanta loo diiday inay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Horey amar u soo baxay oo ka soo baxay wasaaradda amniga ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu mamnuucay in dalka uusan cagta soo dhigi karin danjire Francisco Madeira, oo 48 saacadood marsii horreysay ra-iisul wasaare u qabtay in dalka uuga baxo. Xilligaas oo uu dalka ka maqnaa, Nairobi ayuu ku sugan yahay, welina uma suuragelin inuu dalka yimaado. Farmaajo oo ka hor yimid warqaddii ra-iisul wasaaraha uu ninkan ku eriyey ayaa waxa uu markaasi sheegay in danjiraha uu isagu shaqadiisa sii wato. Midowda Afrika ayaa qoraal iyaguna ay kasoo daba saareen Farmaajo oo ay ku taageereen warkiisa, waxaanay sheegeen in danjiraha shaqadiisa uu sii wadanayo. Laakiin sida muuqata waxaa si qasab ah oo awooda ku shaqeeyey amarkii ra-iisul wasaaraha. Maanta ayuu qorshu ahaa inuu danjira Francisco Madeira soo gaaro magaalada Muqdisho, laakiin waxaa la sheegay falaydkii uu la socday in ay sidoo kale ay baaqatay oo amar ka yimid wasaaradda amniga awgeed ay dalka u imaan weysay. Francisco Madeira ugu dambeyn Muqdisho siduu ku imaan doonaa waa su-aasha ugu weyn ee dadku ay isweydiinayaan. Wararka haddii aanu eegno dhaarinta xildhibaanada iyo weliba maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale wararka laga yirina, sidoo qorshe uu ahaa waxaa la filaya in 14-ka bishan la qabto munaasabadda dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, balse sida muuqato waxaa yimid qorshe lagu hor istaagayo.
Inkastoo si cad aan loo ogeyn in la bedeli doono goobta dhaarinta, haddana guddiga doorashooyinka FID oo diyaarinaya xafladdaasi dhaarta ah ayaa la filayey inay ku qabtaan munaasabadda gudaha garoonka goobta ay degan yihiin. Balse AMISOM ayaa culeys cusub soo rogtay kadib warkii xalay ay shaaciyeen oo ay ku leeyihiin 10-ka ilaa iyo 16-ka bishan waxa aa saameyn doonaa baaritaan ballaaran, Xalane iyo agagaarkeedana lama furi doono. Taasi waxay caqabad ku keeni kartaa qorshaha dhaarinta xildhibaanada, balse waxaa la isku dayi doonaa in golaha shacabka xaruntooda Villa Hargeysa xildhibaanada labada aqal lagu dhaariyo. Dagaal siyaasadeedka u dhexeeya labada mas-uul ee ugu sarreeya dalka ayaa markan gaaray meel sare, iyadoo saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin wasiiro ah ay ku lug leeyihiin dagaalkaasi. Ra-iisul wasaare Roble ayaa xooggiisa isugu geynaya sidii uu ku dhaqangelin lahaa go'aanadiisa, islamarkaana dhaarinta xildhibaanada ay ku dhacdo 5 cisho kadib oo 14-ka Abriil ku beegan. Hase ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa isagu dejiyey istaraatiijiyad lagu dhabarjebinayo xarig weliba oo uu xiro ra-iisul wasaare Roble, maadaama ay isku maandhaafeen arrimo dhowr ah iyo weliba xukunka dalka. Isjiijiidka taagan ayaa u muuqda mid garabyo hor leh ku soo biiri karaan, iyadoo dhanka kalena Lafta Garan iyo Qoorqoor oo saaxiibo dhow ah ay markan la safan yihiin madaxweyne Farmaajo iyo siyaasaddiisa. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa budo gaar u tuman waxay ka yihiin siyaasadda dalka oo ay go'aano isku mid ah ka qaataan marxaladahan taagan. Balse Cali Guudlaawe ayaa nabadoon ka noqda xaalad weliba oo soo kororta, tiisa ayaana haysata oo weli kuraas doorashada Hirshabeelle ku harsan ayuu ku mashquulsan yahay. Weli dadka ayaa isha ku haya una dhegataagaya xaaladda laga cabsi qabo in inqilaab Farmaajo iyo saaxiibadiisa nabadii nolol ay ku dhex qariyaan dhoolatuska iyo weliba mahrajaanka ciidanka xoogga dalka ee ay kusoo bandhigi doonaan maalintooda oo ku beegan 12-ka Abriil oo ah Talaadada inagu soo wajahan, taas oo iyadu ka duwan sanadkan sanadihii hore. Dad badanna waxay aaminsan yihiin in lagu dhex qarin doono dhibaatooyin waaweyn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay walwalka laga qabo in madaxweyne Farmaajo uusan xilligan doonin inuu xilka ku wareejiyo si nabada. Xasan oo la hadleeyey bog gaar ah oo lagu magacaabo Ha Noolaato ayaa sheegay in beesha caalamka, mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeedba ay wakhti geliyeen sidii dalkan doorasho ay uga dhici lahayd loogana gudbi lahaa marxaladan halista ah. Waxa uu yidhi inay yar tahay cabsida laga qabo in dalkan uu galo dagaal qabiil, iyada oo laga tusaale qaadanayo dhibaatooyinka ay usoo dulqaateen si loo gaaro dowladnimo buuxda, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya waxa uu sheegay in dalkan uu halis badan uu ku jiray tan iyo markii talada dalka uu la wareegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanadkii 2017-kii. Xasan oo hadda murashax madaxweyne ayaa caddeeyey in marnaba uusan Farmaajo dooneyn in doorasho si xor ah iyo xalaal ah, dimuqraadi ah lagu kala baxo, laga soo bilaabo weerarkii Jawaari iyo baarlamaanka lagu qaaday, wixii lagu sameeyey dowlad goboleedyada dalka lagu soo gabagabeeyey sidii xilka looga qaaday ra-iisul wasaarihii 3da sano iyo barka la soo shaqaynayey Farmaajo. Farmaajo iyo nidaamkiisa ayuu ku eedeeyey inay ku guuldareysteen in hal maalin xitaa ay fiiriyaan waxa ku qoran dastuurka dalka oo dhigaya dhammaan qodobada la isku hayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in qaladaad badanna ay sameysay dowladda Farmaajo xilliga doorashada, isaga oo qiray in doorashadu aysan ahaaneyn ceeb la'aan. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo doorashada Soomaaliya ay marayso meel xasaasi ah, iyadoo xubnaha cusub ee golaha shacabku ay ka mid yihiin saraakiil ciidan iyo kuwo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, halka kuwo kalena loo diiday inay shahaado qaataan sababo la xiriira cabasho laga keenay kuraastooda. Shahaadasiinta xildhibaanada ayaa si dardar leh uga socota magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ugu dambeynna maanta xildhibaano kale ayaa qaatay shahaadada. Xarunta guddiga hirgelinta doorashada heer federaal waxaa weli ka soconaysa qaadashada shahaadada xildhibaanada, xilli hadda gabagaba ay sii marayso muddadii loo qabtay shahaada bixinta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah murashaxiinta madaxtinimada ee Soomaaliya, xildhibaan ah, ayaa saaka ka mid noqday xildhibaanada golaha shacabka ee qaatay shahaadada xildhibaannimada. Waxaa sidoo kale qaatay shahaadada Cabdisamad Macalin Maxamuud oo isna Galmudug laga soo doortay. Guddiga doorashada heer federaal ayaa waxa ay shala shaaciyeen liiska magacyada 193 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka labada aqal oo qaatay shahaadada xildhibaannimo, waxaana maanta iyana la filayaa in tiro kale oo xildhibaanaha ay qaataan shahaadada. Xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo weliba xildhibaanada ku dhadhow Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaan weli qaadan shahaadada xildhibaannimo, waxaana ay xildhibaanadaasi kasoo horjeedaan afarta xildhibaan ee dib loo celiyey doorashadooda. Mister Shakuur iyo weliba dad kale waxay ku biirayaan liiska xildhibaanada qaatay shahaadadaasi.